Ee Buur Madow iyo eryanayey iyo kii yaraa Aslimayd iyo gabadhii soo qaawan, tii carruurta u dhashay oo qaawan ayuu soo dhigay aaladda, iyadiyo bilaanigii sabaan kuuri. Markaa muxuu kale maxaad nin waxaa ku dhaqma waa biciido iyo kii lahaa biyogelin baa la sameeyey.
Biyogelinka iyo quulka iyo qashaabiirka hoy laga hortago hoy kolley bariga iman maayaanoo annagu waxa waa xitaa Burco soo gaari maysa biyogelinta reer Hargeysa daba qabta.
Wakaa iyaga waa Hargeysa waa la waday. No, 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 Hargeysa waa ku Hargeysa abti waa dhamaatay wallay ka taga sheegan.
Hargeysa.
Hargeysa.
Baxralmayd bay noqotay.
Wallaahi baan ku Waa baxramayd wey, waa wada biyogelin gebigoodaba, waa Jabaan iyo Kuuriyaan iyo waa yaa.
Baxralmayd. War waa la yaaba Soomaalida iyo ajaanibka, Soomaalidii baaba ku yaraatay.
Miwale Isaaqi waa firdhid, way firdhide, waa in yaroo gidaaraday tuman yihiin, meelay ka bax exitkii bay raadin, exitkii ay ka bixi lahayn bay raadinayeen.
Laga ilaaliy, waxaa laga ilaaliyey wax dhuntooda mara laga ilaaliyey kuwii nasabka ah ee shiiku dhalay.
Wakaa, exactly.
Oromo iyo ilmo sabaysta iyo ilmo Sheekh Bilista unbaa inta ka nool waa intaa.
Waa kaa, waa kaa.
Wadaadkii yaraa surka leexleexin jiray, kamaradaha qoorta u dhigan jirayna, iscajilaad wax leedahay ma jirta, waa maambo, waa filin.
Abti, maya, maya, maya.
Laga soo shaqeeyey.
Maya abti, maya, taasi abti wallahi taasi waa run kowdhade, waayo wuxuu yidhi mataqaanaa toddoba eege dee wuxuu is yidhi Garxajis baa laba qarxaya, xaguu qabtaa markaa? Markaa wuxuu yidhi 7 sannadood rogmadaanu maraynaaye doorasho waddankaa laga qabto. Ma garanaysaa? Taasaa la kacday markaa miinada.
Kaasuuli see odhan kartaa?
Taasaad odhan kartaa miinadaasaa la kacday markaa.
Dee waxa weeye Suldaan Dubad ha isu soo dhiibo.
Aaladda ha ka soo hadlo hadduu sheegayo run.
Aaladda ka soo hadal Xasanow, aaladda ka soo hadal.
Eega abtiyow, Buur Madow baan maalin ku yidhi war aaladda ka hadalo, wuu baqay dee.
Isaga iyo Buur Madooba inay gacmahan u fidinaynaa inay ka soo hadlaan aaladda.
Ma kama soo hadli karaan abti, no balls.
Soo hala habara walse maxay la aamusan tahay aaladda bay ka soo hadlaan.
Ha abtigay nin Ciise Muuse oo dereyahanoo reer Burcawn baa maalin ka hadlayoo wuxuu yidhi or annagaa xorays u baahan buu yidhi, inaana xoraysaan nimanyow intaadna eryanaysaa.
Waa runtii wallahi, wallahi waa runtii.
Ya Isaaqow, Garxajisow, intaad nagu foorartaan habar awal, habar awalaa leedihiin.
Aad iyo Aad iyo aad.
War waxa naga qabta baasarka.
Dee ambasoriyo kuu sheegan kuuri war Hargeysa Nuux Ismaaciilkii baa farakuga badahoo Sheekh Bilisihii baa hafiyey.
Ha ha ha, iyo biyogelintii baa hafisay.
Sheekh Bilisaa hafiyey.
Iyo biyogelinta hafisay.
Biyogelintii baa hafisay. Kuma noola Nuux, Nuux kuma noola.
Nuux kuma noola, Nuux wuu ku daayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Caqiladii nabadoonadii Faadime Aadan halkan aan ka salaamaya, Faadime Aadan. Faadime Aadan nabadoonada.
Waay.
Wallaahi waa salaamaya, waa nasab nasab dhalay weeye.
Sax.
Aad iyo aad baan u salaamayaa, dhammaantiinbana waa idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Sida suldaanku ugu horeeya iyo karkariya iyo xertoo dhani.
Doctor Dubbe.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waa lagu soco aaladan waa laysku wada arkay soomada.
Haaye.
Aaladdu waxay noqonaysaa aaladii xaqa u dirmaysay, maaragtay, group dhan baad samaynaysaa oo adaa hogaaminaya.
Waaye.
Marka inta xalaasha ee wanaagsan ee fiican ayaa dee aaladaada ku xidhan.
Waa gartay.
Soo qalbigoogu saafiye Soomaalinimada dhuuxa ay kaga taalo, Dhulbahata noqoya, Habar Jecel noqoya, Ciise noqoya, Samaro noqoya, cid kastaba noqotaya.
Waa gartay.
Intaa wanaagsan oo dhan baa aaladda ku xidhan.
Waaye.
Suma garan?
Waaye.
Dadka wanaagsan u bay raacaan de, ninka wanaagsan ninka wanaagsan u buu raacaan oo fikradiisa ku raaca.
Waaye.
Dee waxaad ka dhawaajisay maanta dee Xasan Sheekh baan ka soo bilaabayna.
Ka soo bilow Xamarteenu ka soo bilaabi jirnay, halkaynu ka soo bilaabi jirnay.
Haa.
Waay.
Xamar dee raggii ma garanaysaa 91-kii baa loo noqonayaa lahaa ee ariga geela qalanayay ee markii dowladnimadu ay yar hal qaaday halkaa kaga hortagay qabiil ahaan ku dirirayee Farmaajo soo bax lahaa.
Haaye.
Ayaa meeshii maaragtay qabiil ahaan ku qabsaday.
Waa gartay.
Sowdhe.
Waaye.
Waxaan baarlamanka Soomaaliya laleeyahayna baarlaman maahayna, waa baarlamankii ninkii Rooble uu soo sameeyey ee musuqmaasuqa ku wada yimid.
Haaye. Waay.
Musuqmaasuqa ku wada yimid ilaahayna ogaa, ummaduna og tahay.
Haa.
Dadkaabaa dadka u dhaarto, kitaab baan gacanta u saarnay yidhahay, kitaab baan gacanta saaray bay wada yidhahay.
Waaye, waa ninkaa nambarka u soo qora, ninkaa Axmed Cabdilaahi Xasan nambarka u soo qora. Haye.
Iyagoo Ilaahay ogyahay sida ay ku yimaadeen ayay maanta, ma garanaysaa, kitaab baa saarna ay yidhaaheen, ay sidaas sameeyeen.
Waaye.
Xasan Sheekhna qabyo ninkii lahaabaa iyaa tira iyuu yidhi, dib dambe ayuu wixii uu samaysanayay, waa nin dhaqaale uun isaga u jeeda.
Waa run.
Maxaa Imaaraad buu gosha ka galay, Imaaraad buu aqalkooga ugu tegay, yeerkiisii xaaskiisii buu Imaaraadka geeyey. Kama lug bixi kara Xasan Sheekh Imaaraadka, kama lug bixi. Wax Towraad iyo Injiil haddii lagu akriyo, Imaaraada waxaan iga daa ama waxaan iga qabo ma odhan karo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Faraha laga hayaa, faraha ayaa laga hayaa oo Imaaraadka lama hadli karo. Wuu u sujuudaa hadduu doono, isagu waxaasi dantiisa iyo reerihiisa unbuu wataa, dowlad iyo waxani shuqulba kumana. Waa 91-kii isagu. Ninka uu u dhiibtay miisaan la yidhaaha uu dhiibtay madaxa uga dhigayna waa ninkii 91-kii geela isla qaliyeen. Dowladdaasi waa taa, waa taa. Marka Allaha saalo ayaan leenahay. Aadan ninkii kale dhuxusha shiilanaya ee Kismaayo haystayna waa ka maanta waa la kala boodo. Raggii Farmaajo isku diiday, saddex nin baa Farmaajo maaragtay isku raacay. Ninka Aadan Madoobe lagu leeyahay maaragtay dhuxusha shiilanaya iyo Deni iyo Xasan Sheekh, saddexdaabaa Farmaajo u heshiisay. Saddexdii maanta way isdiidan yihiin oo isma arki karaan. Saddexdii maanta isma arki karaan. Haddana saddexdaasi waxay ka wada qaataan sunta, waa Imaaraadkay ka wada qaataan. Imaaraad ayay saddexdaana ka wada qaataan, islama hadli karaanna. Kolba nin buu u yeedhayaa. Muuse Bixina isaguna tuumbada meel kale loo geliyo Imaaraadka ayuu dhinaca ka nuugaa. Marka raggani Soomaalida way xakumaa la leeyahay. Ilaahay unbaa xaalkooda garanaya, kuwa khayr qaba Ilaahay horta ha noogu bedelo. Maanta ay Soomaalidu halkaa ay taagantahay la ogyahay, loo soo doobinayo, sidaa loogu soo doobinayo ayuu maanta ninkii ama buuraha ubay tiraa Soomaalida ama buur ku tiirsanow, Turkigiibuu si cad ula hadlaya, uu dhabarka kasii jeejeedinaya oo kolba dhinac u meerisada Imaaraad ku warwareegaya. Turkigii oo maanta u heelan inay wax u qabtaan Soomaaliya ayuu si runa ula shaqaynaya. Masarna, Masar markuu ku warwareegayo, Masar iyadu Soomaalida waxa baabiiyey, rug bay ku leedahay. Soomaalida waxa baabiiyey Masar, waxba uma.
Nacam, walle Masar weyna baabiis. Waa nacdal wey, nacdal.
Masar waxaan ku baaba'nay waa Masar aawadeed. Waxaan ku baaba'nay. Waayo Masar webigaa iyo biyaheegaabay ilaashanaysaa. Soomaali dama ay u hayso horta haba ka sugin. Masar iyo Etoobiya hadday noqoto, annaga Etoobiya iyo danteenna ee runta marka lasku
Waa runtaa dee, Masar xaggaynu iska soo gaadhnaa?
Ha, Masar waxba iskama soo gaarna, dan annaga unbayna ololinaysaa.
Waa run, waa run.
Ay jaarkeena nagu diraysa.
Waa run.
Jaarkeena waxba nagama gelin.
Waa run.
Masarna hadday wax taraysa, ay naf leedahay.
Hahey.
Masar iyo Carabta hadday naf leeyihiin, Falastiiniyiinta un kaga taamila qaado.
Masaakiinta, masaakiinta.
Falastiiniyiinta un kaga taamila Hadday Masar naf leedahay Soomaalida ku tarayso, Falastiiniyiin ba wax u tari lahay.
Kaga taamila qaado, nacam.
Imaaraadku hadduu naf leeyahay, Falastiiniyiin ba wax u tari lahaa.
Waa gartay.
Dowlad Carab oo maaragta Falastiiniyiinta u hadashay may jirtaa? Ma jirto.
Ma jirto.
South Africa, qoladii madmadoobada South Africa ee Nelson Mandela ka dhashay ayaa dacwad ka gudbiyey oo ICJ da geeyey.
Bal ka war.
Krimka iyo xasuuqa ay ka geysatay Israa'iil meesha. Carabtii tolkooda ahaydna waa kaasoo kamay hadlin, waa ku raacsannahay iyo afkiidahay.
Duluc fooqal duluc.
Kuwaasi sayidkiibaa hore sheego yidhi maanta iyo codka iga da Carab waa naage.
Carab waa naage.
Eeg, waa 1912-kii.
12-kii, hehey.
Waqtiga ya.
Wuxuu gurmad buu weydiistay kowdhe, markaasay ugu soo jawaabeen "Yaa aswad, yaa aswad, yaa aswad, war naga tag." Markaasuu daliiliyey ya.
Waka de ragga caynkaa ah ee waxba uu sayidkuba berigaa arkay, eeg berigaa, yani aqoontu waa cajaa'ib Ilaahay uu siiyo.
Waa cajaa'ib niyo. Waa run.
Waqtigaabuu sayidku arkay inay raggaasi waxba ayna ahayn. Marka waxba carabiyeyna waxba ku qorin. Turkigu carabii uu ka qaado waa ku qur-aanka xitaa afkoogu ku qortaa la yidhaah, ee afkooga Ayuu ku qortaa oo ku akriyaababa la yidhaha hadday doonaan. Soomaaliya.
Sax.
Marka Turki iyo dad waxaan Carab ahayn unbaa wax kuu taraya. Ee waxaan Carab ahayn unbaa wax kuu taraya. Carabi naf male.
Carabi waa
oo meel ay wax kuu qabanayso ma jirto, lugooyadaada mooyaane. Waxaana dhex jooga ee qabyaalada lagu abuuray ee halkaana gaarsiiyey waa iyaka weeyaan.
Wallaahi billaahi Waa run.
Soma garan? Soomaaliya iyo Etoobiya berigay islaayeen, Yemantu waxay la safatay Etoobiya.
Waa run.
Libiya waxay la safatay Etoobiya.
Waa run.
Annaga yaa nala saftay? Ma Carabba nala safatay?
May.
Etoobiya ay la wada safteen. Raggaa Carab oo dhan annaga waa cadowgeenna weeyaan. Ciduu doonaba ha noqdo, Carab waa cadowgeenna. Soomaaliya.
Haa.
Marka raggaa Soomaalida halkaa jooga haddii ay Carabta dhinac iskaga dhigi waayaan, waa ba'ayna un nin Carab maaragtay wax ka doonta isaga unbay iyaa baabi'i doona. Taasi waa xagga nimanka Dhulbahante ayay noqotay. Dhulbahante iyagu dee Ilaahay gushii hadduu siiyey Allah u barakeeyo, wax wanaagsanna Allah uga dhigo.
Aamiin.
Annagu waan u ducaynaynaa.
Sax.
Khayr baan u rajaynaynaa iyo dowlad soo hana qaado oo wanaagsanaato oo heer gaadha Allaha ka dhiganayna waa Soomaali.
Aamiin.
Soomaali annaka meeshuu doonaba ha joogee, wanaaggiisa unbaana deeqaa, Doctor Wanaagooga unbaana deeqa.
Sax. Sax. Na deeqa.
Oo ka Kismaayo jooga hadduu fiicnaado wuxuunbuu kuu taraya.
Walle waa runta.
Ka Ogaadeenaya jooga hadduu wanaagsanaado wuxuunbuu kuu taraya.
Nacam.
Laakiin qodobkan xunee nagu dhex jira ee gidaafada Carab iyo raajabijeeskana nagu dhex abuureen, Ilaahay ha naga dhex saaro oo dadkeenna aaladeenna dadka wanaagsan ayay maaragtay indhaha u furaysaa ee sidaaban ku iyaan ku wadayna.
Haye. Aamin, aamin. Sax.
Dhulbahantana iyo Habar Jeclana waa adiga oo sheegay, waa dhulkiina dooga
Abtiyo, abti, time baanan hayne. Waxaan samayn lahaa mataqaanaa, musalsal baan kusoo dayn lahaa. Yani caqliga Habar Jeclaan aqaan moogte. Ma maqli jirtay Dhulbahantaa fudud, Dhulbahantaa waalan, waa caynkan, wax kastaba Habar Jeclaa kala degtay. Bal nin gurigiisi la taagan dab ka waran, dab soo bax, soo bax, waar daaq, waar biyahaaga cab, waar naga fadhiiso, Ilaahay ka yaab yaa.
Horta dawadii waa u kordhiso in badanoo Habar Jecla halka ka hadasho waan arkaa waar joogsadeeda ku haysta. Way aqliga iyo lase marka xadiis dadka uu ku dhaadhacana waxbay maaragtay maskaxdooda ku dhaadhacdo inbaa hoos iskugu fiirsata.
Sax.
Sidii hore loo jibaysnaa, sidii hore loo jibaysnaa ee indhalaanta dhagalaanta qoryaha lala boobi jiray, maanta way ka yar quman yihiin.
Waa garta.
Way ka yar quman yihiin oo inay wax soo arkeen ayay ka yaabaan.
Sax.
Dadka hadduu toolkaa duulayo baatil ku duulayana inaad sheegto aad waajiba iyay kugu tahay.
Sax.
Waxaa tidhi Dhulbahanta isdiyaariya,
Waa difaaci ku miyuu waalaya?
Inaad tidhaa waa xaqaa.
Xaqa weeyaane.
Annaguna waa kugu taalaacsanna.
Miyuu waalaya markaas? Miyay tallaabo qaadeen? Miyaanan baabiin? Miyaynaan fashilin? Madaxtooyadii baa lay waar madaxtooyadii baa lay fadhiista oo lay gala iminka oo layga soo warramaa.
Dee iyaka eeg, Dhulbahato waxba uma talayside, Habar Jecla ayaa.
Exact. Thank you very much, abti. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Habar Jecla ayaad wax u taraysaa, Dhulbahante waxba uma taray.
Waa run.
Habar Jeclaad leedahay waan waa la sheegay ee ciyaalkiina sidaaba dee ku joogsanaya, eeg, ku joogsanaya sidaa.
Wakaa.
Yaa haddii kale aad sidii odaygii maaragtay maqbaarada ku bedisho wax haddaad tidhaa ya.
Iyo aamusnaan baanu heshiis iskula qaadan, Suldaan Mukhbaarad.
Waka ha.
Suldaankii Mukhbaarada.
De marka Raggii mukhbaaradaha maaragtay dagaalka ku kala aad tiraahdo.
Waa Biciido.
Taas waa boog. Adiguna waa adigan maaragta khayr u sameeya inamadii yaraaye waktiga sugaya ee afariirkooga sugaya ee inay wax yeeshaan sugaya ee reere sugaya, waa adiga halkaa ku joojiyey. Intii horaaba loo kala badlaayahay, intii hora ee halkaa ku xidhnay ee la laayay, ina waraabuhu cuna ee kala balabalay ee 400 ahaa saraakiil iyo askar aha ayaaba maanta si alla si ay yihiin iyo si ay meelay ku joogaanba aan war ragayna la isweydiinayno loola xisaabtamay.
Wallahi waa runtaa, waa run.
Reerahoogii ay baaba'een, eeg, reerahoogii baa baaba'inta lahay, inta dhimatay wayba dhinteen oo lama ogaba. Islaan kasta waxay moodaysaa Islaan kastaba waxay moodaysaa ininkeyga inaa la hayo.
Waa runtaa wallahi.
Intan waa dhintay, intana waa la hayaa, lama loo xitaa magacdii lama kala saarin dadkii.
Waa run.
3000 nina halkaa joogtay. Cidba ma kala garanayso intii dhimatay iyo intii noolba lama kala. Islaan kasta waxay naawileysaa waa uu ku noolyahay kaayo, xitaa cid gamba qaaday ma jirto.
Waa run.
Dumarkii midna gamba ma qaadin oo heblo ninkaa uu dhintay gamba qaad lama oga.
Waa runtaa.
Soomaalida.
Ahey.
Marka dadkii halkaa bay joogaanoo cid u damqanaysa iyo cid kale ma jirtee, waa ka filimo kale ayaa loo keeno, bad iyo balaaya ayaa la wadaa. Soomaalida.
Sax.
Marka taasi iyadana waa halkaa Habar Jeclana halkaa baan kaga teg.
Waaye.
Kii sicii gabi leeyaad lahayd maarata arrinka soo saartay lahaa. La yidhi.
Haye haye.
Isagu wuxuu yidhi raggaas waxa iga xigaba Orama iga Reer Biliso ayaa iga
Maaragtay. Waa reer bal ka waran, reer Bilisayga xiga buu kuleeyahay Dhulmaante. Wallaahi abti, been kuu sheegi maaye, waan xanuunsadaa nin Dhulbaantaa iyo Habar Yoonis haddaan arki waayo, waan xanuunsanayaa.
Waa ehelkaagii naaskii baad jaqday, eeg, naaskii baad jaqday, waxaan ku qabanaya
Waan dawaqayaa. Markaasaa adeeg ummad kalaa ii imanaysa oo reer waqooyiga ima marayaan. Waan mid mar allaale markaan mid Habar Yoonis ama Dhulbaanta arkaan nafisaya, wareedhe xaafadihii ka waran. Markaasuu iiga warramaya dalkii halkii aan wada degi jiray, ne halkaa tuulada bohol baa ka dhacday oo berked baa ka dalooshantay, halkaa awr baa jabay, wixiiba dee arrimihii guduhu iiga warramaya. Laakiinse kuwani dee ii warrami maayaan.
Dee waasi
Kiibuu qori la dul taagaye.
Ha, dee kuwaad isaad garanaysiin geeridiinu maad garanayniyo geerjira kulaata isuma maqan.
Ahay.
Dee ninkaad garanaysa unbaad ka naxdaa ee isku deegaantiineed, isku ceeltiineed ee dareemaysa ayaad ka naxdaa.
Waa garta.
Laakiin ninka kale ee meel shishe kaa jira maba garanaysid.
Maba garanayo.
Ayay ka dhigan tahay.
Waa runtaa.
Haa, marka nimanka caynka u hadlaye reerkaabaa iga xiga, kaas kani dee reerkiisii buu iska sheegtay dee.
Dee wuu bareeray, wuu bareero, wixii uu ahaa buu qabtay.
Dee haa, ninba xaalintiisa buu iska tagayaa markay baashu kala miirmayso, ninba xaalintiisa iska tagaya.
Nacam abti, nacam.
Lafta naga
Lafta naga, lafta naga.
Isaga haa, isagaaba de afkiisa ku sheeg gabadhii Ilhaan markay tiri magaraysa qola af Soomaali sheeganaysa way ka wada cadaadeen.
Alla cabaad xuma.
Bal munaafaqada eeg, way ka wada cadaan maana waana Soomaali.
Balqoodhaa Balqoodha abtiyo, balqoodhaa iyo xarada nin islaam oo Soomaaliyeed baa tahay.
Sokilaha oramaana.
Markan kaa carara adiga ee aan Amxaar idhaahdo, Amxaar baa ii kaa dhaama, miyaan in laygu sheega aanay xaq ahayn inaan Soomaali sheeganayo? Ila waanigan kaaba cararaye, ila iyagaaba caddaystay, iyagaaba caddaystay.
Haddana maxaa cabaadayaan?
De waa ta la yaabaye.
Isaga agtiisa ka Way cabaadayaan iyadu shalayna iyadu caayay, maantana wuxuu ka leeyahay ninkaas waxa iga xiga ninkaa Oromo.
Waa ta la yaabaye wey. Wakaa.
Eeg, marka wax loo sheegana way cabaadayaan, Soomaali baan ma bay kuleeyihiin.
Waa gartay.
Dee duulkaas munaafaqada halka ay ka soo maaragtay ka soo unkanto waa xaggan maalin xaggii maantii dhowtay ku shaahaya weeyaan, uu ku shaahaya sheekhu weeyaan.
Wakaa.
Maaragtay asfala saafiliin weeyaan dadkaas waxay ku dhacayaan.
Waa run wallahi.
Sowge raggaas halkaas kaga kaalay. Waxaanu imanayaa iminka Ciisiya Samaroon baanu imanaya.
U kaalay.
Ciisiya Samaroon baanu imanaya.
Waay.
Samaroon maanta, Samaroon nimanka abtiyaalada abtiga isku nahay, isku deegaanka nahay. Saddex dhibaato haysata.
Waa run.
Saddex dhibaato Ayaa haysata.
ayaa haysata. Nacam.
Saddex qayboodna way kala yihiin, saddex qayboodna way kala yihiin.
waa saddex Waa saddex jilib, bal ka war oo Awdal State sheeganaya.
Saddex qaybood bay kala yihiin. Saddexdaa qaybood qayb baa saxa, qayb ayaa saxa.
Waaye.
Qayb waxay la socotay Etoobiya markii aasaarkii ugu horreeyey ayaga Awdalkan maaragtay istuwaarkan lagu sameeyey, qaybta halkaaba iyadoo Etoobiya awtaash haysato.
Waaye.
Suma garan?
Waaye.
Qayb kale waxa haysata nimanka Samaroon, mataan ciideed baa haysta.
Waaye.
Oo kama hoos bixin.
Waaye.
Qaybna waa qaybta daacadda ee maaragtay dibadda joogta ee qaylidaa tira annagu Awdal State Soomaali weyn baan doonaynaa tira.
Waa gartay.
Maanta Samaroon, maanta raggaasi Awdal iyo Salal fursad dahabiya ayay maanta haystaan.
Waaye.
Haddii ay maanta ka faa'iidaysan waayaan, ay dhinac isku raaci waayaan, ay wixii dantooda ay jamac ku gaari waayaan, haddeeto waxaa noqon doontaa meel laga soo daba qabto maanta dabadeed male.
Waa garta.
Maanta dabadeed meel ay iska soo daba qabtaan ma jirta, laakiin maanta fursad dahabi ayaa haystaan inay dhinac isku raacaan, inay dowlad wadajira samaystaan. Ciise, Gadabuursi, Gabooye, cid kastibaa meesha ku nool, soo maaha?
Haa hey.
Intaa oo dhan ay deegaankaa degtay inaa laisku wada tago, in bahal dowlad oo wanaagsan oo fiican ay soo dhistaan, ay maanta sidaa isku raacaan. Hadday 2 bilood ay ku gaari waayaan intaasi, haddeeto Samaroon dambe iyo Ciise dambe oo meesha jooga, aniga haddeeto maaragtay, allaahuma balaqtu wey.
Waa sax.
Samaroona maanta fursad fiican buu haystaa.